Dugsigeenan bilane aqoon hibada loo siiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada idlahaantiin baa kusoo dhowaada barnaamijkeennii bandhiga ardayga iyo weliba maamulayaasha aanu ku booqan jirnay dugsiyada magaalada Hargeysa, qaybaha madaarista iyo weliba dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo dugsiyada dowladda. Haddaba daawadayaal, sida maanta wada arkaysaan, waxaanu saaka booqannay, islamarkaana wakhtigii daabuurka ay ardaydu ku jireen aanu booqannay dugsiga hoose dhexe ee Oxford ee ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Calaamadaha. Annagoo daawadayaal barnaamijkeena bandhiga ardayga warbixin kooban idinkaga keeni doono dugsiga Oxford iyo weliba qaybo uu qaybsan yahay iyo weliba taariikhdii iyo weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray dugsiga. Daawadayaal, intaynu barnaamijkan ku guda jirno, waxaan sidoo kale idiin soo bandhigi doonaa bandhigyadii ardaydu ay ku soo bandhigeen wakhtiga ay ku jireen daabuurka.
Aqoon hibada loo siiye, hoba layow heedhe, hoba layow heedhe, waynaan hilaadu rabbiyo horu margana ye, hoba layow heedhe, hoba layow heedhe, waynaan hadhuubada cilmiga kaha qabeelaaye, hoba layow heedhe, hoba layow heedhe, waynaan halku ina larabiyo hiigsana guule, hoba layow heedhe, hoba layow heedhe. Adduunyada hirbaa lagu socdaaloo hirdamayaaye, hoba layow heedhe, hoba layow heedhe. Hawada sareetaba dadbaahay biyo koraaye, hoba layow heedhe, hoba layow heedhe, oo darbahayaankii ku tagay dayaxa guudkii se, hoba layow heedhe, hoba layow heedhe. Cilmi baa halka gaadhayo hubanti weeyaane, hoba layow heedhe, hoba.
Daawadayaal, sida wada arkaysaan, haatan waxaanu garab fadhinaa islamarkaana barnaamijkeena bandhiga ardayga martiinuugu ah maamulka dugsiga hoose dhexe Oxford, Ustaad Cabdinaasir Cabdi Cilmi, si aanu barnaamijkan ugu wareysano islamarkaana warbixin uu naga siiyo dugsiyada Oxford taariikhdoodii, weliba maraaxiishii kala duwanaa ay soo martay. Haddaba intaas su-aasha u gudagelin, bal aan kusoo dhaweeya barnaamijka bandhiga ardayga iyo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaale, waan dhowahay. Wahiib Yuusuf Saryan, aad buu dhow walaalo.
Cabdinaasir, waxaad warbixin kooban naga siisaa dugsigan Oxford, maraaxiishii kala duwanaa uu soo maray iyo weliba ardaydii uu soo saaray iyo waxa uu kaga duwan yahay maraakiista dhigiisa kale.
Bacdasalaam, walaalkay Wahiib Yuusuf Saryan oo kolley ka socda TV-ga Nolosha Islaamka, subaxan saakeetana nagu soo booqday dugsiga Oxford. Walaala, haddii warbixin koobana kaa siiyo dugsiga Oxford, wakhtigii la aasaasay waxay ahayd 2010-kii bishii shanaad bay ahayd. Annagu ka maamul ahaan dugsiga waxaanu la wareegnay sanadii 2016-kii bishii shanaad ayaanu la wareegnay. Dabcan waxa weeye muddada iminkaanu gacanta ku haynayna muddo ilaa 3 sano iminka ku eeg dugsiga weeyaan. Intaanu gacanta ku haynayna maraaxilo badan ayuu dugsigu soo maray oo kolley dhanka waxa weeye dee deegaan ahaan iyo waxbarasho ahaanba. Alxamdulilah, maraaxisha uu soo marayna waxaweye waxaanu kaga soo tallaabsanay horumar iyo hanaan hufan oo dabcan aniga iyo dee macalimiinteedu waanu soo garabsanaynay. Alxamdulilah, dugsigan maanta waxa uu marayaa difcaddan iminka ku jirta waa difcaddii afraad ee iskuulka. Waxa weye imikaanu saari doono saddex difcadood hore ayaa dugsiga ka soo baxay oo u soo fadhiistay imtixaanaadka GCE-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Difcaddii afraadna waa tan iminka ku jirta weeyaan. Alxamdulilah, waxa weeye intaa iminka iskuulka aanu gacanta ku haynay, maalinba maalinta ka dambeeya, waqtiba waqtiga waxaweye ka dambeeya, wuxuu kusii tallaabsanayaa tallaabo wax ku oola oo dabcan xagga waxaweye waxbarashada dugsiga oo mar walba aanu xoogga saarno inaanu caruurta aanu ka dhisno xagga tarbiyadda, waayo haddii ilmihii aanu tarbiyad lahayn, waxbarashadiisu waxa weeye waxma soo kordhiso. Marka waxaan xoogga saarnaa in ilmaha waxaweye xagga akhlaaqda iyo tarbiyadda fiican ee suuban ilmaha inaanu xoog saarno, inaanu dabcan waxaweye ka dhisno. Waxaan kaloo waxa weeye aanu ka dhisnaa ilmaha xagga wax akhriska iyo qorista.
Iyo ilmihii laftiisa inaanu siino in ilmihii waxa weeye kalsooni buuxa uu ka qaato ilmuhu waxa weeye inuu naftiisa isku fillaan karayo. Waxaana dugsigu ka kooban yahay qeybaha barbaarinta ilaa fasalada waxa weeye sideedaad ayuu ka kooban yahay dugsigu. Inta badanna waxa weeye kolley halka dee ay dhacdo dugsiyada qaar in fasalada 50 iyo 60 arday ay fadhiyaan, dugsigaana waxa weeye waxaanu iskuullada 100% aanu kaga yara duwannahay. Waxaanu xadidnaa fasalka inta arday fadhida oo ugu badnaan waxa weeye 20 arday fasalka waxa weye ma ogolaano in hal arday waxa weeye uu dhaafo.
Himilada dugsiga halkee buu isleeyahay mustaqbalka gaar?
Walaalo, kolley su-aal fiican baad weydiisay, Allah ku barakeeyo. Kolley himilada dugsiga aanu jecelnahay inuu gaadho waxa weeye dugsigii inaan u samayno dugsi sare, secondary school. Ilaa xitaa hankayagu waxa uu sii taxan yahay, haddii Allah awoodala saamaxo, Ilahay nagu garab galo, inaan waxa weeye iskuulka aanu heer jaamacadeedba inaan u samayno, oo dabcan waxa weye noqoto dee Oxford University inaan u samayno.
Guul sidii xambaarsan soo noqoshadiisa kalsoonidu mutaystaye dastuurka kugu salaan kugu salaane, midnimo walaalnimo gobanimo, midnimo walaalnimo gobanimo, islaamnimo kugu salaane, samaw samadiyow, sama kuwar sama kuwar samo kuwar sama kuwar sama kuwar Somaliland.
Beegsanayo horaan u marne hurdada wankasa hidnaiwa hore hoobal wanka hel nekaalma hore hamoogane hore u soo gaadha, hamoogane hore u soo gaadha, maamule u qalma mas-uulka hayo, maamule u qalma mas-uulka hayo, habaqan iyo male haatan iska tag hagaajiyahow laho idilo basfar bay ku horteegaduye.
Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii bandhiga ardayga aanu saaka booqnay dugsiga hoose dhexe ee Oxford ee magaalada Hargeysa, anagoo barnaamijkan ku eegeynay warbixin kooban dugsiga Oxford. Waa barnaamijka waxaa idiin socodsiinaya anigaa Wiib Saryaan, waa farsamadii aabeyntii saaxiibkii Cadnaan. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah haddii aan leebno, dhammaantiin waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaa ceebiyo cibra kuwa habidkaaye inaad caasisaan hooyo codka sare u qaadaane, aadoo ceeshba cuni karino cududada uli taabay canaheeda kugu habtayo icab hooyo kugu tidhiye. Carurey, waxaa ceebiyo cibro kuwa habidkaaye inaad caasisaan hooyo codka sare u qaadaane, cagta hooyo hoosteeday jannadiiba ay tahayo sida saalin ugu carbiye culummadu inoo sheegtee. Carurey, waxaa ceebiyo cibro kuwa habidkaaye inaad caasisaan hooyo codka sare u qaadaane, cadho waalid waa cuqube, ha ku celin jawaab culuse, carabkaaga yaan lagu arag.